Dabaysha isbedel ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kooxaha wejiyada badan ee ku kala xidhan magaalooyinka Addis Ababa, Nairobi, Kismaayo, Naasareed iyo caasimada dowlad deegaanka Canfarta ee Samara. Xubnahan ayaa iskugu jira kuwo ka mid a xukuumadda hadda talada hayse uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo kuwo dibad jooga. Shakhsiyaadkan ayaana ku xisaabtamahaya taageero kala duwan, sida ay sheegayaan ilawareedyo hoose iyo xuuraan aanu ka dhexelay bulshada dowlad deegaanka Soomaalida. Shakhsiyaadka ugu cadcad raadinta kursiga ugu sarreeya ee dowlad deegaanka Soomaalida ee xilligan, saddex waa dibad joog aan ka mid ahayn xubnaha baarlamaanka, xisbiga iyo sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, halka laba xubnood oo kalena ay ka mid yihiin xukuumadda talada haysa. Aynu ku horeyno Bashiir Cabdulaahi Caydaruus, wasiirkii hore ee xoolodhaqatada dowlad deegaanka Soomaalida, muddo dheerna soo ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka Itoobiya, kuna matalahayay gobolka Nogob. Waa siyaasi rugcadda oo raadinta kursigana rafaad badan usoo maray, isku daya inuu bedelo madaxweyneyaal ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Lugbuur, Daawud Axmaar, Cabdi Iley iyo Mustafa Cagjar oo haatan kursiga ku fadhiya. Hadda waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee bedelay Mustafa Maxamed Cumar, sida ay aaminsan yihiin saaxiibadii, wuxuuna garab ka haystaa Axmed Shide iyo Aadan Faarax oo iyagu aragti ahaan aaminsan in ay Abiy Axmed saaxiibo yihiin Bashiir, sidaas awgeedna doonahayo in ay berri marsadaan danahooda. Waxayna durba dhiseen xukuumad macmala oo ku-xigeenno dhowra lasoo kala xushay, oo ugu dambaynna miiska lasoo saaray saddexda xubnood ee ugu cadcad oo kale ah wasiirkii hore ee caafimaadka Doctor Yuusuf Cumar Maydhane iyo Cabdixakiin Cigaal, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar. Laba, Daawud Maxamed Cali, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu xasuustaa muddadii uu joogay kursiga in uu shacabka dowlad deegaanka Soomaalida si weyn oga gaday aragtida Etoobiyanimada, inuu joojiyey lacagtii shilin Soomaaliga oo ka shaqayn jirtay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale inuu hor istaagay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oon xilligaasi gudaha dalka Itoobiya waxba ku baranin, haystayna shahaadooyinkii wax lagaga soo bartay gudaha dalka Soomaaliya, iyo in uu saaxadda siyaasadda uga faa'iideeyey madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, kaasoo geystay xasuuq, barakicin, gumaad ka dhana shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Shakhsi la sheegay inuusan lahayn qabyaalad, eex, ninjeclaysi, balse dhinaca kale ay u siman yihiin Xabashida Gondar, Tigrayga Maqale, Oromada Finfine iyo Soomaalida kasoo kala jeeda Dhagax Buur, Qabridahar, Wardheer, Goday, Afdheer iyo Shiniile. Daawud Maxamed Cali waxa uu garab ka haystaa saaxiibadiisii hore ee siyaasadda, balse hadda iyagu laftoodu kala socda, Abaadhuula Gamadhe, afhayeenkii hore ee baarlamaanka dalka Itoobiya, ahna shakhsi ay si weyn iskugu dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyo Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, dhinaca kalena hogaaminhayay wafdigii dhexdhexaadinaysay dowladda federaalka Itoobiya iyo Tigreega. Itoobiya waxay u aragtaa Daawuud inuu yahay shakhsi isbeddel weyn ku keeni kara gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo siyaasadda, maadaama muddadii uu joogay uu shaqo muhiima Itoobiyaanka uu soo qabtay, dhinaca kalena loo arka muddo uu bannaanka siyaasadda ka joogay in wax weyn ay u kordheen. Waxayna ila wareedyo hoose sheegayaan inuu kula dhex maray asaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Cabdi Xuseen Cali Xoosh, loona garan og yahay Cabdisonkor, wasiirkii hore ee cadaaladda, soo maray guddoomiyihii gobolka Shabeelle, siyaasi dagaal la galay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, balse ugu dambayntii la heshiiyey. Shakhsi la og yahay in ay saaxiibtinimo qodo dheer kala dhexayso hay-adaha federaalka Itoobiya iyo milatariga. Shakhsi aan dad badan saaxiiba la ahayn, balse hadda socdaal ku kala bixiyey wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Kenya, si uu taageero uga helo bulshada ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya. Cabdisonkor waxaa la aaminsan yahay inuu garab ka haysto taliyaha ciidamada qaranka Itoobiya Birhanu Jula, afhayeenkii hore ee ciidamada, haddana ah safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, Baja Dhabale, Ethoobiyankuna ay u garan og yihiin Photoshop. Waxaana la sheegayaa in Cabdisonkor iyo Baja Dhabale uu kulan ku dhex maray magaalada Nairobi. Saddexdaa xubnood ee kor kusoo xusnay waa xubnaha aan ka midka ahayn baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo golaha wasiirada federaalka Itoobiya, balse haatan isu arka in isbeddel ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida ay hormuud ka noqon karaan. Markaynu usoo noqonno gudaha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiga iyo golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa hogaanka u haya Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka waraabka iyo dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, saaxiibkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, saaxiibka haatan ee Mustafa Maxamed Cumar. Ayna u dheer tahay in Maxamed Faatax Maxamed iyo Mustafa Maxamed Cumar ay caruurtoodu naas wadaag yihiin ama isku hooyo. Wasiirka keliya ee 4 sano isku maray xafiiska waxbarashada, xafiiska ka hortaga musiibooyinka iyo khataraha, midka haatan uu joogo ee waraabka iyo dooxooyinka, xubin baarlamaana kana mida golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo, haysta hanti dhaqaalo oo aan xadidnayn, iibsaday sheerar kala duwan oo ay lahayd shirkadda Safaricom, isku xidhaha maamulka Kismaayo ee Axmed Madoobe, koox Jigjiga fadhigeedu yahay oo hormuud ay ka yihiin madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdulaahi Xasan Lugbuur, Axmed Mikaa'il iyo Khadar Macalin, kooxdii xukunka lagaga adkaaday ee Cabdi Iley oo fadhigoodu uu yahay Addis Ababa iyo Ankara, Turkiga, wasiirka waraabka iyo dooxooyinka dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Shimelis Cabdisa, oo mid waliba ujeedo gaar oo wato ayuu Maxamed Faatax Maxamed laabta ku hayaa si ay marun ugu fadhiisiyaan xukunka ugu Sarreeya ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kooxda u horreysa waa koox Soomaali ah, kala dan ah, balse haatan duruuftu isku qasabtay. Kooxahan ayaa kala ah koox uu hogaamiye madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo imaanshihii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kadib uu soo kala dhexgalay khilaaf kadib markii Mustafa uu magacaabay xilka, haddana la dalaadhacahaya isdiidooyin siyaasadeed, mucaarad gudaha ah iyo midka gobolka Gedo oo maalmihii u dambeeyey ay ku ururayeen ciidamo fara badan oo ka tirsan milatariga Itoobiya, garhwadeenna uu ka yahay taliyihii hore ee Liyu Booliska Xaaji Tuur. Axmed Madoobe wuxuu u arkaa in saamaynta Mustafa Maxamed Cumar, hogaaminta ciidamada milatariga Itoobiya ee Xaaji Tuur iyo sidoo kale shakhsiyaadka ku sugan gobolka Gedo, hormuudkan ay ka yihiin Cabdirashiid Janan iyo Fartaag, ay caqabad weyn ku noqon doonto maamulkiisa, fursadna ay u heli doonaan inay xoreeyaan magaalada Bu'aale ee caasimada maamulka Jubbaland, taana ay keeni doonto in Axmed Madoobe uu go'doon ku noqon doono magaalada Kismaayo. Kooxda Jigjiga oo ay hormuud u yihiin Axmed Makaahil, Khadar Macalin iyo Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi Lugbuur waxay og yihiin ama aaminsan yihiin in gobolka Qoraxey iyo maamulka Oromada uusan dhexoolin wanaag badan, isku dabacsanaan, is-aaminaad. Waxayna Oromadu aaminsan tahay in Cabdi Iley oo ka soo jeeday gobolkaasi uu xasuuq, barakicin iyo gumaad ka geystay gudaha dowlad deegaanka Oromiya, dad badan oo Oromaan uu ka raafay dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ilaa iyo hadda xabsi ku haya sifo sharciga baalmarsan, maadaama oo aan la keenin maxkamad sharci ah. Sidaa darteedna aysan munaasab ahayn in shakhsi ka soo jeeda gobolkaasi uu yimaado xukunka ugu sarreeya ee dalka Itoobiya. Kooxdani waxay ciyaaraysaa turub ah sidaad rabtay haddaad weydo si aan ku huraynin ayaa la sameeyaa, oo waxa ay dhaqaale, shacbiyad iyo buunbuunin u samaynayaan, garabna u noqdeen Maxamed Faatax Maxamed oo isagu ka soo jeeda gobolka Qoraxey, balse si kale u dadban, waxayna suuqa iyo shaaricyada la joogaan inuu yahay madaxweynaha bedeli doono Mustafa Maxamed Cumar. Kooxdan iyo kooxda Axmed Madoobe waxay ka siman yihiin in Maxamed Faatax Maxamed hadda uu muhiim u yahay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo isbedelka mandaqada siyaasadda geeska. Labadan kooxood ee kale ah madaxweynayaashii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Axmed Madoobe waxaa ku weheliya loolankan siyaasadeed ee Maxamed Faatax lagu soo saarayo Uleex oo isagu ka mid ah shakhsiyaadka ugu sarsareeya xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, shakhsi Maxamed Faatax ay isla soo mareen ardaynimadii jaamacadda Suudaan, saaxiibo dhowna ay yihiin. Kooxdani waxaa soo afraysa koox ka mid ahayd xukuumaddii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, kuwaasoo aaminsan in Maxamed Faatax oo haysta fursadda ah xubin baarlamaan, golo dhexe iyo sidoo kale shakhsi firfircoon, saamayn dhaqaanana leh, inuu siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida si fudud ugu boodi doono. Shakhsiyaadkani waxa ay fidinayaan aragtida Jigjiga, midda Kismaayo iyo Muqdisho. Marka laga yimaado shakhsiyaadkan Soomaalida ah, Maxamed Faatax Maxamed waxa uu garab weyn ka haystaa xubno kale oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Canfarta iyo midka Oromiya. Injineer Caasha Maxamed waa wasiirka waraabka iyo dooxooyinka ee dowladda federaalka Itoobiya, xubin baarlamaan federaal ah, kana mida golaha dhexe iyo guddida fulinta, u matasha dowlad deegaanka Canfarta sida Axmed Shidi iyo Aadan Faarax ay u matalaan Soomaalida. Shakhsi firfircoon, Maxamed Faataxna ay muddo dheer saaxiibo soo ahaayeen, bal muddadii uu ka midka ahaa kooxdii SSI ee ay isku dhacsanaayeen Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ku haysay magaalada Addis Ababa. Injineer Caasha Maxamed oo ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta, dhinaca kale waxay saaxiib dhow la tahay madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba, kaasoo dagaal ba'an kula jira xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna hadda isku garabsanayaan Awal Arba, Maxamed Faatax iyo Caasha inuu isbeddel weyn oo muuqda ku keeni doono khilaafka dhuleeda u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, uuna Canfarta u fulin doono dano walba iyo qorshe walba oo ay ka yeeshaan dowlad deegaanka Soomaalida, haddana uu ku taagan yahay madaxweynaha kursiga ku fadhiya ee Mustafa Maxamed Cumar. Caasha, Awal Arba iyo Maxamed Faatax waxay heshiis ku yihiin in la mataaneeyo magaalooyinka Jigjiga iyo Samaara, aragtida Soomaalida iyo qadiyadda weynna meesha laga saaro, iyagoo maahmaahanhayo in marka ay soo afjaraan dagaalka Jigjiga iyo sidoo kale dhulballaarsiga ay wadaan, in dagaalka Canfarta loo wareejiyo dhinaca dalka Jabuuti. Maxamed Faatax dhinaca kale waxa uu garab ka haystaa koox Oromo ah, hormuudna uu ka yahay Shimeles Cabdiisa oo ah madaxweynaha dowlad deegaankaasi. Shimeles wuxuu ahaa saaxiibka keliya ama gacanta midig ee Mustafe, muddo dheerra garab iyo gaashaan buu ahayd, balse haatan waxa uu arkaa nacaybka faraha badan ee Abiye uu u qaaday Mustafa Maxamed Cumar in looga faa'iidaysto, meeshana laga saaro Mustafe, isagoo dhinaca kala qaba aragti ah in wasiirka dooxooyinka iyo waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Faatax Maxamed, oo markii la isku qabsaday dooxada Marar la saftay dhinaca Oromiya kana soo horjeedsaday aragtidii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, uu haatan fulin karo qorshaha Oromada ee dhulballaarsiga ah. Sidaa darteedna ay tahay in garab la siiyo Maxamed Faatax Maxamed, maadaama uu ka mid yahay golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo iyo xubin baarlamaana, uuna ka jaanis fiican yahay shakhsiyaadka kale ee hadda danaynhaya inay hantaan kursiga dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Faatax sidoo kale waxa uu garab ka helayaa shakhsiyaad uu horboodahayo hogaankii hore ee nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, haddana ah wasiirka qorshaynta Mubashir Dubad Raage, shakhsi muddo badan ay soo wada jamhadeeyeen ayna ku wada noolaayeen magaalada Addis Ababa, qaraabo hoosena ay yihiin marka la eego dhinaca qoyskiisa. Sidoo kale garabka ku haya garaadka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool, iyo xubno kale oo ahaa musharaxiintii baarlamaanka.
Ee magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo aragti ahaan aaminsan in Mustafa uu hor istaagay in ay helaan codkoodii ay ku fadhiisan lahaayeen golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Kooxahan wejiyada badan, kala aragtida ah, aysan midaynin qadiyad rasmi ah, dhinaca kalena ku kala sugan Muqdisho, Addis Ababa, Kismaayo, Samaara iyo Jigjiga, waxay u suxulduubahayaan in Maxamed Faatax mar un u noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, balse lama oga sida rajadaas iyo riyadaasi ay ku rimoobi karto. Marka laga yimaado Maxamed Faatax Maxamed, Xuseen Xaashi Qaasim oo hadda ah wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, xubin ka mida golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo, lagana soo doortay magaalada Dhagax Buur, ayna isku qoys iyo jifo hoose yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, lagana leeyahay dana aad u fara badan, Mustafe ayaa dabada dambe ka riixahaya si uu u marsado aragtidiisa ah haddii Mustafe uu meesha banneeyo in Mustafe aan waxba loo raacanin, dhinaca kalena deegaanka Soomaalida uu kusii lahaado sumcadiisa, jiritaankiisa iyo taladiisa odaynimo oo uusan noqonin si la mid a madaxdii hore ee soo martay dowlad deegaanka Soomaalida. Balse Mustafe iyo Xuseen Qaasim waxaa hortaagan hal aragti oo ah kursiga dowlad deegaanka Soomaalidu ma aha dhaxal iyo kala wareegid qoys. Marka aad qiimayso kooxahan wejiyada badan ee ku loolamahaya kursiga ugu sarreeya ee dowlad deegaanka Soomaalida, kooxde ayaad leedahay waa ay ku guulaysan kartaa in ay hanato kursiga ugu sarreeya ee dowlad deegaanka Soomaalida? Ma kuu muuqataa fursad Mustafe uu ku difaacan karo kursigiisa, maadaama wejiye badanta doonaysa kursigan aysan ku midaysnayn hal aragti ah? Fikirkaada iyo aragtidaada noogu reeb halka hoose ee faallada. Mahadsanid.